Kulankan ballaaran oo ay iskugu imaadeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka gobolooyinkoodii kala duwan, waxaana kulankaa islamarkaana bulshada ay kaga soo qaybgalayeen badankood inta soo xaadiri waayey si foogal arag ama muuqaal arag loo garan og yahay aaladda Zoomka. Waxaa soo qabanqaabiyeen ururka Isbaheysiga iyo Cadaaladda, marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano SAJAM, oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka diiwaangashan gudaha waddanka Soomaaliyana kana howlgalo, fadhigoodan yahay waddanka Maraykanka. Waxaana lagu qabtay kulankan mid ka mid ah hoteelada ugu caansan ee ku yaala waddanka Maraykanka, gaar ahaan stateka New York ee Buffalo. Intuu kulankan socday ayaa waxaa looga hadlayay si meesha looga saari lahaa nidaamka qabaacilada ay wax ku doortaan loo yaqaano 4.5 iyo in la joojiyo ishaybsooc iyo midabta koor. Fanaaniin qaar kuwa waxay soo bandhigeen heesaha astaanta qaranka. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankani ballaaran oo islamarkaana ku hadlaya luuqado kala duwan.
Ninkan dhan hadda waxyaalo badan oo muhiim ayaa sheegay taariikhda may ka hadalay Soomaali Bantu iyo caqabadooyinka iyo dhibaatooyinka la kulmeen Soomaaliya markay joogeen. Marka maxad gaare waxaa iska leh maamooyinka reer Buffalo, dhalinyarada SAJAM oo gartay muhiim inay tahay in laisku xiray qowmiyaddan. Shay walba aa qabanaysid waxaa u baahan tahay dad badan oo geesiyaal ah oo naftooda u xoray inay gadaashaada ay soo qabtaan. 1875-tii wiil dhallinyaro ah, 21 jir ah, wuxuu ka soo baxsaday meel lagu haystay oo la yidhahdo Baraaw. Addoonuu ahaa, waa la soo qafaalay, waa ka soo dhuntay. Wuxuu yidhi Gosh. Gosh markuu yimid, dadka meesha deganaa ayuu la fadhiistay, waa la saaxiibay, waa kulansiiyey, waa miday. Kulankaas ka bacdi waxaa dhacay, waxaa soo baxay ciidan iyo dad isku xiran iyo maamul. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Nasiib Buundo. Boqortooyuu ka sameeyey meesha. Boqortooyadaas adduunka waa laga aqoonsanaa, Talyaaniga waa aqoonsanaa, Ingiriiska, Zanzibar, Egypt. Talyaaniga markuu isku dayay inuu Gosha qabsado, dagaal adagoo kala kulmay. Dagaalkaasna hogaamiye waxaa u ahaa Nasiib Bundo. Kabadi di Gosha journaal oo lagu magacaabo oo ka soo baxay Rome, librariga Rome uu yaalaa. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waagaas amar wuxuu ku bixiyey, ilaan governorka wuxuu ku bixiyey, Gosha waa la geli waayey, meesha ugu barwaaqaysan oo dhuulbeereed leh oo Talyaaniga mar walba uu ku hungoobay inuu la wareega Goshay ahayd. Talyaaniga marka amar may ka dhiibay in ninkaas la qabado ama la dilo. Marka cabir mar haddii dilmo iyo qobasho koyto, ninkaas marka dharbaan yar ma ku dhown, dharbaan kuleelaa la dhoway Talyaani liska reebi. Qabaa'ilo badan oo Soomaali ana isku dayeen Gosha inay la wareegaan, ka dhii waaye. Marka taas may ku koytay? Dadka meela degan iyaa iska hirinaaye, awooddii oo iska sheeneen, aqlijoo iska sheeneen, kaartadii oo iska sheeneen, naftii oo iska sheeneen. Marka dadka waqtigiisaasna iska hirin, walkasna ogolyan in iyo ka dhiibaan si xoriyad iyo madax banaani iyo dadnimo lan halo. Eed eedan adkaadaas ini odowkaa koo faa'iidaysata. Nasiibuundow marka la shaqooli, dadka la hangmarina dadkaana way dad banaanku kooyo oo meelo deganaaya ma jiraan. Dadkii meelo deganaaya la hangmari, la qobadi, la hiri, xabsi Talyaani oo kiyaala Muqdisho iyo ka dhimaday. Sababta dhimashadaas Mal sheegna. Okay, wixii ka dambeeyey marka odayaalka Nasiib Buundo askartas micnaha qaar la qafaalay, wixii ka dambeeyey marka dadka may ogolaadeena inay yani dulli ku nooladaan. Generationka micnaha jiinka oo Nasiib Buundon ka dambeeyey may ogolaadeenaa inay dulli ku nooladaan, may ogolaadeenaa inay la gumaysto, may ogolaadeenaa inay sharaf daro ku nooladaan, may ogolaadeenaa inay qatar ku nooladaan. May laka dhaxlay marka go'aankaas? Go'aankaas may laka dhaxlay Talyaaniga inay dhulku boobo. Aseedooyinkan oo hadda Talyaaniga leeyay oo gollo ka yaalaan higalaha micnaha farac ee yani legacygaas way dulinimadaas una qaadani way. Marka beerogaana la hoogi, gabdhoogana la kufsadi, dadnimadaana laka dheeli, sharaftaan iyo laku tumdi. Nin marka Maraykan ee qoraa ahaayey waqtigii oo gobonimo doonka kacaanka Maraykanka, Alexander Hamilton aa la dhehe, may qoray marka: "If a nation prefers disgrace and danger, that nation is prepared for a master and deserves one." Dadka qoomiyadda haddii iyo dooradan inay khatar iyo sharaf daro ku nooladan, ma in diyaar garoobina inay la lahaado, wana mudan yan inay la lahaado. Marka dadka gollo deganyan iyo mutaysida wal hadda lan sheeni ma aha inay sharaf daro ku nooladaan, inay liyaso, inay beerajo la boobo. Gumaysiga marka indho gaara ka hayay marka meelo may kala kulmay khatar dad badan ka dhammaaday kadib marka micnaha yani gacan ka saaray. Annaga hadda waqtigii Maraykankuna koyni maanta fursad weyn yaa hortaana yaalla. Waddankan madaxweynaha 16aad Abraham Lincoln waqtigii qiyaasay waddan noocee iyo nagade gumaysi addoonsiyaa ka jiraa inta dadka oo madowga la addoonsadaay ya ka horkooy addaan ahay ninkaas. Sababtan ka horkooy may dhahay diinta Kirishtaanka iyo adeegsaday si waqtigaas anka justify gareeyo doodas inay saxanta. Dad oo hal meel ku nool oo wadaniyiin waddanka ah inay haafna free haadaan, dadka addaanka ka jeeda inay haafna addoon haadaan, waddankan munooladaa dheh. Marka ma jira doona waddankan. Marka siyaasiyiinta waagaas oo la tartamaytay mayn arageynaa inay yacni dagaalka jira oo fadooyo waqtidaas waddanka inay shalqeebiyo eed eeda lanka horkooy siyaasadda salkama quuni. Waagaas hadalkaas usaka bahayna ma inroorayay senatorial seat, aqalka wakiilada yaan rooray 1858 lose gareey. Hadalkaas daraaddas aan lose gareey. 2 sano kadib Ilaahay heli may nagadee madaxweynaha anka faylan oo waddankan hamaro. Marka waddanka noo igusfadaay inay nagado the last best hope of earth, meelo inka damboyta rajada inka faylan for humanity iya dhahay. Marka caddaan ma dhana, qof kasta bini aadin ah, bini aadinga dhahay meel inka faylanta oo micnaha rajahan weydiisada inay nagado waddankan meelasa Ilaahay ning nasiib inay koyno. Maanta furfurugni ilmo badana collegeka baahan, ilmo badana high schoolka baahan, dad badana maskantiyo furunti, dad badan wala ogaadi, dad badana roog fursado badan dareeran ka faa'iidaysado doogna, senator nagada doogna, Congress nagada doogna, mayor nagada doogna, laakiin dadaal aan baahanta, dadaalka aan baahanta mee. Marka dada may aaminsanyaa inay yani Soomaaliya baaba'day, dada may aaminsanyaa inay mustaqbalka rajo injarna, dada may aaminsanyaa dhinigaas adduunka inay ka dhamaaday, dada may aaminsanyaa siyaasadda hadda jar intii walan ka bedeli karno, dada may aaminsanyaa rajo dhan inay jirayna.
Nin qoraa ah oo Maraykan ah, Thomas Paine, xilligii oo kacaanka iyo may qoray, "It is within our power to begin the world over again." Hadalkan waqtigiis qoray dagaalka America la jiraaya Ingiriiska, dhaawacyo badana deeri, askar badana la dili, jabxunga ka dhihi, dadka marka micnaha rajada ka dhamaatay. Dadka qaar micnaha Ingiriiska rahan loyalist nagadan, dabadhilif iyo Ingiriiska nagadan. Marka ninkan ma dagaalamaynus, laakiin wala qoray dadka guwaabiyaa jiray. May dhahay weli awoodiye lana ini kowa ka bilowno.